Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan ahayn tallaabo diblomaasiyadeed oo keliya, balse uu qayb ka yahay qorshe istaraatiiji ah oo Talaabiib ay ku doonaysa inay saameyn xooggan ku yeelato Badda Cas iyo marinada ganacsiga ee gobolka. Zakariya oo waraysi gaara siiyey wargeyska Egypt Independent ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee Israa'iil ay tahay inay hesho saldhig siyaasadeed iyo istaraatiiji ah oo ku yaala meel u dhow gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Ujeeddadu waa si fudud in la xakameeyo Badda Cas oo saameyn lagu yeesho, ayuu yidhi Doctor Zakariya isagoo ka hadlayay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii noqotay dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsata Somaliland tan iyo markii maamulka Hargeysa uu ku dhawaaqay gooni isutaag 1991-kii. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci darra ah oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa sidoo kale diiday aqoonsigaasi, isagoo ku adkaystay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dalal badan oo Carab, Muslim iyo Afrikaana ayaa iyaguna cambaareeyey go'aanka Israa'iil, iyagoo ka digay inuu abuuri karo xiisad cusub oo ka dhalata Geeska Afrika iyo Badda Cas. Zakariya ayaa sheegay in goobta ay Somaliland ku taalla ay tahay waxa ugu weyn ee Israa'iil soo jiitay, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee ku dhow Badda Cas. Israa'iil ayaa doonaysa inay xukunto marinada badda, ayuu yidhi. Tani waxay qayb ka tahay khariiradeeda istaraatiijiga, waxayna halis ku tahay dalalka Carabta ee Badda Cas oo ay Masar ku jirto sababo la xidhiidha Kanaalka Suweys. Kanaalka Suweys ayaa ka mid ah halbowlayaasha ganacsiga caalamka, wuxuuna si gaara muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo amniga Masar. Xiisadaha ka taagan Badda Cas, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta Yemen iyo dagaalka Gaza, ayaa sii kordhiyey loolanka caalamiga ah ee ku saabsan marinada badda. Zakariya ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland aan laga eegi karin keliya xagal Soomaali ah, balse uu qayb ka yahay isbeddel ballaaran oo ka socda gobolka. Wuxuu ku dooday in waxa ka dhacay Gaza, Lebnaan, Suudaan iyo Soomaaliya ay muujinayaan mashruuc istaraatiijiya oo lagu beddelayo dheelitirka awoodda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. "Waxaan Carabta leeyahay," buu yidhi, waxa soo socda ayaa ka khatar badan tan hadda. Haddii Gaza iyo Lebnaan la dayaco, dalal kale oo Carbeed ayaa si tartiib tartiiba u burburi doona. Doctor Zakariya ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay muhiimad istaraatiijiya oo aysan mararka qaar si buuxda u fahmin hogaamiyeyaasha gobolka, maadaama ay ku taalla meel isku xirta Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Wuxuu ka digay in haddii Soomaaliya ay sii ahaato dal nugul, ay taasi khatar gelin karto amniga Badda Cas, maraakiibta caalamiga iyo danaha dalalka Carabta. "Soomaaliya oo nugul waxay halis ku tahay amniga Badda Cas iyo marinada caalamiga ah ee badda," ayuu yidhi. Doctor Zakariya ayaa ugu baaqay dalalka Carabta iyo beesha caalamku inay Soomaaliya ka caawiyaan dhismaha dowlad dhexe oo xoogan, taasoo awood u leh ilaalinta xeebaha, sugidda amniga iyo ka hortagga in dalka loo adeegsado loolan shisheeye.